Waana la dhaartay, dadkana waa loo dhashay, dadka iyagana Allah sharfo. Runtii kaambeynkii la galay waa nagu sharfeen, ayagoon aqooninayo codkii nagu aamineen oo na siiyeen. Waxay mudan yihiin wax aynan weligood arag in la tuso, oo ah noloshoodii in la taabsiyo, dowladnimada in la macaankeeda la dhisiiyo. Wallaahi eedo, calayhi salaatu wasalaam, subaneen wuxuu yidhi inaan hal bil ku ictikaafo masaajidka waxaa iiga khayr badan inaan maskiin ducfiya u adeego, oo aan xataa haddii aan wax kale waayo mataacda u raro oon u kaalmeeyo. Anigoo hadda waqtigan ku jira inaan saacaddan gola deegaan iyo meelahaas istaago, sababta aan u istaaga waxay ahayd ummaddaydana wax taro, oo dadka aan ogahay tabaalaysan oo dhibaataysan oo ayagii dowladdii isgaari waayeen. Markii la yidhahdo deegaan, markii la yidhahdo deegaanku waa salka dowladdu ku fadhiisto, aas-aaskaa la dhihi karaa. Waa cidda keliya oo ka warqabi karta qoys walba, jid walba, iskuul walba, muxuu isbitaal walba, muxuu ahaa biyaha, korontada. Dadka ka warqabi karaa waa dadka deegaanka oo xaafadda ku dhex jira, haddii ay u helaan awood shuruuc sax ah oo awood leh ku shaqeeyaan. Hadday helaan, dadka keliya ee ka mira dhalin kara, wax ka soo saari kara, ee dowladda iyo shacabka dunta isku xiraysa keeni kara ee kasbi kara waa horta waa golaha deegaanka. Dhalinyarada hadda deegaanka loo doortay ee gobolka Banaadirna waxaan ka codsanayaa una sheegayaa, waana la dhaartay, dadkana waa loo dhashay, dadka iyagana Allah sharfo. Runtii kaambeynkii la galay waa nagu sharfeen, ayagoon aqooninayo codkii nagu aamineen oo na siiyeen. Waxay mudan yihiin wax aynan weligood arag in la tuso, oo ah noloshoodii in la taabsiyo, dowladnimada in la macaankeeda la dhadhansiiyo. Dowladnimada macaankeeda dadka iyo waa kala go-an saan kugu sheegay in la dhadhansiiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa si saxa oo siman oo cadaalada guryahooda looga warqabo, degaankooda, jidadkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, kulligood in la kontaroolo, la kormeero, oo dhismahooda la ogaado, oo dhaqaalahooda maxaa la jaangooyo, oo wax alaaliya wixii u yimaado oo shaqo ah sidii loogu talagalay ay u hirgasho, oo ay bilicda magaalada soo xaafad walbaa soo baxda. Waxay ku imaan kartaa xaafadaha quruxdooda iyo sharaftooda iyo bilicdooda waxay ku imaan kartaa sida golaha deegaanka ee u xil saaran ee degmadaas ay u shaqeeyaan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in tartan la galo oo bilado iyo bremiyo degmooyinka lagu kala qaadan doono.